Soomaaliya toosoy toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taag dareene taageera uligin.
Tix-suugaaneedka astaanta qaranka ayuu isagoo qiiraysan ku cabbirayaa caawinta uu u sameynayo ku dhowaad 200 oo dhalinyaro uu fursad shaqo u abuuray, isagana u shaqeeya.
Bajaajleyda u shaqeeya shirkadda Albaraka Bajaaj in aan wax yar aan siino, aan dhibka haysto oo ka timid shidaalka oo qaali noqday, inaan wax yar siino.
Qurbajooggii dalkiisa maalgashaday ee Injineer Cabdulaahi Axmed Jilcow ay u shaqeeyaan ku dhowaad 200 oo dhallinyaro oo uu u sameeyey shaqo abuur bajaajleyna ah ayuu maanta u qaybinayaa raashin uu ugu talagalay inay isbuucyada soo aadan ku gudbaan, ku anfuraan ilaa iyo maalmaha ciidda. Raashinka loo qaybiyo wuxuu isugu jiraa bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid. Injineerka ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn uu u sameynaya arrintan ay tahay inuu ka warqabo dhallinyaradiisa, ogsoon yahay xaaladda ay ku jiraan iyo in garab istaag uu u muujiyo maadaama shidaalku uu qaaliyoobay.
Oo haddana gabdho lagu daray.
Qaar ka mid ah bajaajleyda ka shaqeysa shirkadda Albaraka Bajaaj ayaa u mahadceliyey Injineer Cabdulaahi Axmed Jilcow, waxayna injineerka ku ammaaneen doorkiisa wanaagsan iyo inuu mar walba si gaar ah kaga warqabo dhalinyarada. Dhankooda waxaa goobta ka hadlay waalidiinta.
Maanta shidaalkii qaal noqday. Wuxuu yidhi maanta maadaama shidaalkii qaal yahay, dhalinyaradiyaa tihiin, ilmihiyaa kamid tihiin, sabra amaan maalin wici dooneen. Maanta waa nacway, alxamdulilah. Maxaa lagu wacay maanta? Maciishada raashinka lagu wacay oo maar noo qaybsho lagu wacay inaan macnaha ilmaheen carruurteen u geysano, shidaalka qaasha inaan tabin. Alxamdulilah, khayr Allah siiye. Inteen bajaajlada waa dhannahay, marna waa aabaheen, marna waa walidkeena, waa gacanta nagu qabtay, gacan bir nagu qabtay inaan shaqaysano, xooggeena maalno aan gaarnay. Waxaan gaarnay inaan mooto ku qaadano $1000 ku qaadano, aan soo caddayno mootada, markaa cadday mid kale aan sii qaadnaan gaarnay.
Maanta naafaad tahay, mooto ma ii wadaysid iyo waxaas iyo aana jirin oo si sharaf leh lagu soo dhaweeyey. Maanta alxamdulilah alshukurlah, afuraa horta nala siiyey, alxamdulilah alshukurlah. Maanta waxaan lahay sharafaa leedihiin dadweynaha oo shirkadda Albaraka u shaqeeya, darawaliinta siiba qaas ahaan raashinkaas afuraa noola siiyey. Haa, maadaama oo basiinkana oo qaali naga naqday oo asagana oo na caawiyey oo maanta afurka oo naga bixiyey oo hadda kadibna aan shaqo tegi doono oo maaragtay oo niyad aa u leenaha shaqadana oo hadda oo bixi rabno.
Anaka bini aadanaana amaal gudi ma karno. Amaal yaa gudi karo? Allah. Ninkan Xaaji Cabdulaahi Axmed Jilcow Caduujiis, Ilaahay amaalkiisa janna firdowsa Allah ka dhigo. Ilaahay amaalkiisa janna firdowsa Allah ka dhigo. Waxaa la yidhi amaal gud waa la arkee, amaalgal waa la arkee, amaal gud lama arkin. Ale anaka amaal aan gudi karo ma leh, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka yoomal aakhiro u saaro.
Darawalkii maanta xanuunsado isbitaal xaajigaa daaweynayo, wax walba oo maaragtay oo maanta lasoo gudbinayo xaajigaa loo u bandhigtaa, waana noo fuliyaa. Alxamdulilah alshukurlah, nin saasoo kalena lama arkaayo.
Shaqa abuur samaysay dhalinyaro aad u fara badan oo aniga ka mid ahay, muraabaxa ha ahaato, shaqa ha ahaato. Aniga alxamdulilah hadda maanta waxaa maraya waqtiga dhammaadka, 15 bilood waqtiga dhammaadka maraya. Shirkadda Albaraka waxay ka celisay dhalinyarada tahriibka iyo dhibaatada wadanka ka jirto.
Muddo 2 sano ka hor waxaan ka qaatay mooto muraabaxa. Muraabaxada ee waan dhameeyey. Maanta wuxuu ka fiican yahay shirkadaha mootooyinka bixiyo, bangiyada waaweyn oo lacago badan ku saarayo oo kala bar bixi ku dhahayo. Alxamdulilah, teeda kaleete waxaan bixinaynay lacag oo $1000, kadib mootada adaa ku shaqaysanayo, adiga adigaa qaadanayo. Alxamdulilah aad.
Shirkaddana waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada tahriibka ee badaha gelayso oo dhibaatoon oo ayagoo waxbarashaa jaamacadiin oon shaqo aan haysan shaqo u samayday. Madluuca ay u samaysay ayadana waxaan uga mahad celinayaa inay hore u sii wado.
Dhanka maskaxda, caafimaadka, maxaan ku yidhahdaa, wax walbeeto. Waxaana horumarkaas ku mahadsan, caafimaad Allaha siiyey, Xaaji Cabdulaahi oo noo sameeyey fursado muhiima, isagoona siiyey mootooyin cusub, bishiina aan khidmada soo bixino. Marka wuu ku mahadsan yahay.
Sheekh Abuukar oo ka mid ah golaha sare ee culummada Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa dhankiisa goobta ka sheegay muhiimadda ay leedahay iscaawinta iyo in qofka muslimka ah uu caawiyo walaalkiis.
Albaraka ee bajaajleyda, shirkaddan oo ah shirkad samayso abuurid fursado shaqo Iyadoo dhallinyarada ku siisa qaab muraabaxo ah inay qaataan bajaajtu lacagahana si yaroo sahlan isaga dhiibaan. Qofka inuu Ilaahay rumeeyo, wa aatal maala calaa xubbihi, oo wax bixiyo, sida maanta hadda mashruucan yaree gaabane maanta meeshaan lagu sameynayo afurinta ah iyo mashruucan weyn oo shirkaddan ay samayso. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qof walaala oo mu'min ah ee dhibaatoon, qofkii dhibaato ka fiido, hal kurba ka fiido, maalinta qiyaama asagana kurbooyinka jiro kurba ka mida Ilahay ka fiida. Marka adduun aakhirana aakhira weyn. Mid kalena wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam mar kale: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Addoonka inta walaalkiisa muslimka u kaalmeeya, asana kaalmo Ilah u helaya. Taa waa midda aan ugu hambalyeyhayno shirkaddan.
Injineerka ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta raashin qaybo kala duwana u qaybiyo dhalinyarada la shaqeysa, wuxuuna sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay inay iscaawiyaan.
Soomaaliya toosoy toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taag dareene taageera weligin. Marka inaan istaageerno waa waajib. Marka taageerada meeshaasay ka socotaa. Anigana kolley waxaa waye qof walba intuu tabartiisa inuu qabsado ayaa fiican. Taageerada marka waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mustaqbalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay waddankan hogaaminayo, inay hogaamisaan, ay jiilka soo socdo ay usii xaaraan ay u baahan yihiin. Wax kastay u baahan yihiin badan aad daroogo qaato, waxayna u baahan yihiin in la caawiyo. La socda dhalinyarada sidii hore maaha shaqada, inkastoo hadda ay ciidda soo fiicnaanayso. Raashinkan waxaan ugu talagalay inaan ku saacido waxa waaye dadka u shaqeeya shirkadda. Waxa waaye sadaqada jaariya horta dadkaada laga bilaabaa, ma faham? Marka waxaasan ugu galay inay ayaga caruurtooda ay maaragtay iyo familigooda inay ciidaan, ay Ramadaanka maaragtay si fiican u ciidaan. Dhibaatadanna maaragtay Ilaahay inuu nooga dulqaado, inaan Ilaahay baryano oo maaragtay aan duceysano ayaan ugu talagalay.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.